Revision chapter 1-ka maadada Educational Foundation ama Philosophy of Education, qof kasta sida u taqaan. Maadaama dhexdhexda aan marayno, ay yara codsateen inaan hal mar review kusoo sameyno. Hore aad u taqaaniin, waxa waaye isxasuusin keliya. Chapterkan ama lesson 1-ka, chapter 1-ka wuxuu noo ahaa inaan fahano macnaha iyo shaqada ay waxbarashadu qabato. Saddexdaa intaa qodob inaan yara fahano. Sidaa daraaddeed casharku markuu dhammaado, waxaa suurtagal ah overview ahaan aan u dul mari doonaa, deep lama u geli doono. In various definition of education, qeexitaanaadka kala duwan. Shaashadda ma arki kartiin qeexitaanaadka kala duwan inaad heshiin aad taqaanid. Labo, inaad functionska kala duwan ee waxbarashada bulshada u qabato, iyo inaad kala saari kartid waxa la dhaho ago oo ah goalska iyo aimska iyo objectiveska. Isla soconaa. Sidaa daraaddeed wax kale ma ahan. Cashirkan waxaan dhahnay waxaan ku discuss garaynaynaa, sidaa hadda kuu sheegaba, laba qodob aan uga qadee ayaa muhiim ah. There is no single definition, marka wax qeexid gooniya ma jirto. Dhowr qodob aan ka fiirinaynaa qeexitaanka in general, iska dulmar ahaan. Marka waxa uu leeyahay wax loo yaqaano wadamada aan hormaray waxbarashada aadaa loo daneeyaa. Sidaa daraaddeed marka educationku waa qalabka ugu muhiimsan, waa toolka ugu muhiimsan ee bulsho iyo dhaqaalahaba lagu hormari karo, bulshada iyo dhaqaalahaba lagu hormari karo. Taas marka waxay ku xiran tahay in macnaha dadaalo badan la sameeyo si loo dhiso, loo qalabeeyo iskuulaadka iyo waxa loo yaqaano goobaha kale waxbarashada, sida kolleejyada iyo jaamacadaha. Taas marka macnaheedu waxa waaye, but what is the meaning of education? Intaas maadaama bulshadu ay ku xiran tahay inay bulshadu toosto oo development gaarto, maadaama ay waxbarashadu ku xiran tahay oo bulshadan dhaqaale ahaan, bulsho ahaan inay waddankan dadkiisa bulsho ahaan inay toosaan, dhaqaale ahaan inay toosaan, maadaama ay ku xiran tahay waxbarashada, waxbarashadaasna loo baahanya in dadaal la geliyo, in iskuulaadkii la dhiso, la qalabeeyo oo laga soo saaro wax loo yaqaano macallimiintii waxu dhigi lahaa, waxaas o dhan la toosiyo. Haddaba waxbarashada macnaheedu waa maxay? Dhowr marka qeexitaan oo asala waxbarashada ku qaadanayna. Websitekan la yiraahdo Webster Dictionaryga wuxuu ku qeexayaa educationka waa processka, waa hanaanka qof shaqsi ah wax lagu baro. Mayla socotiin? Waa processka of educating individual or teaching, waa isla mid. Educateku marka waxay tahay, maxay tilmaamtaa? Ereyga educate waxay tilmaamtaa further knowledge. Waa intii ma aan soo sheegnay. Haddaad dhahdid macallinaa ahay, qofaa wax baraya, waxaa lagaa rabaa saddexdaa midkood inaad bartid. Waa inaad qofka to develop a knowledge, knowledge cusub inaad u sheegaysid, skill cusub inaad u sheegaysid, ama dabci cusub, attitude ama character, waa isla mid, habdhaqan wanaagsan inaad kusoo kordhinaysid. Saddexdaa haddaada baraynin, education ma noqon karto. These definitions waxay soo koobaya wax loo yaqaano oo definitionads ay soo koobayaan. The purpose of education is to develop a knowledge, skill or attitude for the students. Waa inta hadda kor usoo sheegnay. Ardayga waxbarashadu waxay ka kaalmaysaa inuu aqoon cusub helo, xirfad cusub barto, dabci wanaagsan oo la tacaamulka bulshada uu ku dhex nool yahana oo la tacaamulo. Nasiib daro laakiin definitionkaas wax loo yaqaano wuxuu koobayaa oo keliya ah dabeec in la kordhiyo intaas. Sidaa daraaddeed definitionno kale aan aragno. Kaas waa websiteka updateka ah ugu caalamsan. Ancient Greek marka aadno, Socrateska, ninkan Greek marka aadno, marba dhinaca aadi doonaa. Odagaa markuu Greega aan aadno, odagan Socrates la dhahayo oo filosoferada midka ugu weyn ah, falsafyaqaanka Greegna asalkiisu ah, wuxuu ku doodayaa wax loo yaqaano qodobkaasuu ku doodaya. Intaa uu ku doodayaa, wuxuu ku doodayaa waxbarashadu waa u sawirid ardayga wixii hore ugu jiray, macnaha oo macna soo saaro shaqsiga waxa ka dhex guuxaya ama waxa ku dhex jira. Tyner iyo Tyner 1980na waxay ku qeexayaan educationka, proposed that education, waxay leeyihiin inay educationku ay tahay midda macnaha gaadgareysa oo waxagta processkaas oo lagu hanan karo macnaha in ay soo bixi karaan shakhsiyaad wax ku ool ah xagga bulshada, kuwaas oo haysta aqoon nidaamsan iyo discipline. Waxay ka fiirinayaan knowledge and discipline, qaab anshaxa qofka Iyo aqoonta macnaha well organized mataa aqoonta oo qofkan uu wato iyo anshaxiisa macnaha ma togan yihiin. Labadan qofna waxay isla raaceen wax loo yaqaano in laga fiirinayo educationku ay qasab tahay in laga fiiriyo qofkan processka uu ku hananayo fruitful bodies, macnaha shaqsi wax ku ool ah oo kasoo baxayo, kaasoo haysta waxbarasho, aqoon iyo anshax suuban ama tolmo. Encyclopediada markaan fiirino 1960 isagana waxay ku qeexaysa wax loo yaqaano describe education waa hanaanka processka oo ah materialka, mentalka, moralka, cultural inheritancega from generation to generation. Waxay ku qeexay waa hanaanka macnaha wax layskaga dhaxlo, sida material inaad ka dhaxashid, mental ahaan, maskax ahaan, kobaca maskaxdaada, moralka akhlaaqiyan, culture ahaan, waxa loo yaqaano dhaxalka bulshadu ay isku gudbiso from the new generation, generation to generation ayay waxay leeyihiin waa education, oo horaan usoo aragnay marka types of education sheegayna, formalka iyo non formalka, waxyaabaha markaa sheegayna ayaa qaybta kusoo aragnay. Marka partigan kale wuxuu leeyahay isagana Olich 1982 wuxuu definitionka ku qeexayaa waa processka lagu hanto laguna kobciyo waxbarasho, xirfad iyo wax loo yaqaano tacaamul. Marka kii hore ayuu macnaha website-kii sidoo noogu qeexay ayuu kaana related leeyahay. Qeexid kale waxay leedahay waxa loo yaqaano Hurst All wuxuu ku qeexayaa educationka waa kobcinta tayada shakhsiga, tayada bini'aadanka, kobcinta tayada aadanaha. Waa waxbarashadu waa inay tayo soo saarto oo shakhsi taya leh waa inay soo saarto. Waana qarnigii 19aad qeexitaanaadkaas. Educationku marka waxay associate garaynaysaa oo la xiriirtaa in iskuul la dhigto, la tababaro, waxayna ka dhacdaa institutionada. Waxay ka dhici kartaa schoolinka oo ah in iskuul la galo ama tababar dadka la siiyo, waxayna ka dhacdaa goobaha ay ka dhacdana waa institutionada. Laakiin maantay waxaa loo yaqaano in school institution la xaadiro waa formal education, waa primary iyo secondaryga iyo waxyaabaha universityga. Laakiin waxaa jirta waxa loo yaqaano in la xaadiri karo other schools oo online ah oo qofkii uusan goob soo xaadiri karin. Ayadana waa tacaamul iyo horumar la gaaray qarniga 19aad. Saas oo ah qarniga 20aad online soo bilowda, qarniga 21aad hadda lagu jiro waxyaabaha in distance loo barto. Hadda qarnigaana ugu badan. Intaa waxay ahayd educationka qeexitaanadeeda uga tegayna. Ujeedka iyo functionska macnaha ma wada joognaa?
Hawsa ha.
Which definition macnaha aad adigu qaada lahayd definitionada soo sheegnay, qeexitaanada aan kor ku sheegnay? Which one you reflect your teaching method macnaha ama falsafadaada? Hore waxaan soo sheegnay teaching philosophy qofku inuu lahaanayo. Marka qeexitaanaadkaas midkee adiga macnaha shakhsiyan aad dabaqi kartaa oo qaadanay?
Socrates.
Socrates, inaadan wax ku aqrin shakhsiga ee waxa ku dhex jira aada soo saarto. Haye, yaa kaloo nala jooga? Maxamed, haye. Soo iska soo fogo, iska baxay. Sorry, ah, asa jog waaye. Okay, purpose iyo functionka, ujeedka guud ee waxbarashadu iyo shaqada ay qabato. Ujeedka theoristayaasha ama dadka theoristka ah waxay kala qeexaan in ay purpose of education, function of education ay laba kala yihiin. Macnaha purposeka wax kale ma ahane, waa fundamental goal of process. Waxay ku leeyihin wax loo yaqaano waa processka lagu achieve gareynayo, waa hanaanka shakhsiga goalska uu ku gaarayo waxbarashada. That's a purpose, ujeedka guud waa. Functionska dhinaca kale marka loo fiiriyo waxay leeyihiin the outcome-ka waaye, masxuulka ama waxa ka dhalanaya processka waxa uu dhalayo ayay waxa loo yaqaanaa function, taasoo ah by product. Iskuulku muxuu soo saaray? Hadda iskuulaadkeena shaksi noocee soo saaraan? Shaksi noocee ayay soo saaraan macnaha shaksiga maadaama
Qofku wax la baran maahan, waxba baran karin.
Ya.
Qof asaga wax la baran maa la tususan maahan, waxba baran karin qofkaas soo saara deer.
Aqoon-yahan marka kugu soo dhaco adiga iyo maxaad ku cabirtaa aqoon-yahan? Hebel waa aqoon-yahan markaa leedahay, Qualitiska ka fiiritis maxaa waaye? Maxaa shuruud ah oo qofkaas waa aqoonyahan lagu dhahaa? Ahaanba waxaan aaminsanahay waxa loo yaqaano aqoonta gudbin ina waxaa ka aaminsanahay waxa loo yaqaano ujeedka waxbarashada, ujeedkeedu inay knowledge-ka aan u gudbino oo primary purpose of education ka tahay. Laakiin aqoonta cunuga markaa siisid oo la falgala dunida realka ah, real life, marka wax la falgeli karo si dabiiciyana oo ula qabsado processkaas, markaana waa functionska. Sidaa daraaddeed marka functionka iyo purposeka labadaas ku kala duwan yihiin. Waxba ayadana kusii dheeraa maayo, oraayaa jira qoraalka summary. Okay, kan waa Kenya education system has two basic functions, objectives. Culays malaa taas. Waxaa jirta saddexdan qodob oo qodobka afraad aan kusoo gabagabeynaya, waxaa la yidhaahda aim iyo goalska iyo objectiveska. Imtixaanka ayaan horena ku keenay, AGO a loo soo gaabiyaa, AGO a loo soo gaabiyaa. Wax kale maahan, wax loo yaqaano wax kaste oo nolosha waxay leeyihiin saddexdaa eray, waa laisku bedelaa. Saddex luqadda Englishka xitaa saddexda eray way isgalgalaan oo aad iskugu dhadhow yihiin. Laakiin ujeedada ugu waaweyn waxa waaye in the past 20 years uu leeyahay curriculum scholarska, plannerska, administratorska, dadkaas oo dhan waxay ku hoolanaayeen inay saddexdaa eray bal ay yaraa macno u bixiyaan oo ay kala saaraan. Sidaa daraaddeed marka ereyga waxaa loo soo gaabiyaa AGO, qaybtaa hoosaana lagu xusay mid kasta iyo examplekiisa. Waa kana mid kasta iyo exampleska. Aimiska maxaa la dhahaa iyo tusaalihiisa? Aimiska waa general statement that provide direction to education action. Waa statementka guud ee hagta, jiheysa actionka waxbarashada. For example, student will understand and become proficient in identifying the different types of spoken English. For example, ardayga marka tusaale usoo qaadna, aimka, ujeedka laga leeyahay waxa waaye ardaygu inuu macnaha student fahmo, noqdana mid ku xeel dheer oo proficient ku ah, khabiir ku ah, inuu kala saaro noocyada Englishka ee lagu hadlo. For tusaalaheeda dul saaray, aimiska are usually written and most of terms like learn, know, understand, appreciate, and these are not directly measurable. Erayadaasaa la isticmaalaa, waana wax aan cabiri karin oo lama cabiri karo. Aimiska can serve organizing principles of education direction for more than one grade. Macnaha aimiska waxay u adeegi karaan principles waxbarashada ama jihinta waxbarashada markii la organize gareynayo ama la isku aadinayo one grade ka badan. For example, isku aims waxaa laga dhigi karaa grade 1 ilaa grade 4, badanaana waa la israaciya. Sidaa daraaddeed organizka principleskaas waxay soo koobaysaa wax loo yaqaan education directorka entire programka ama subjectgaas. For example, maadada sayniska koowaadka ilaa afraadka ujeedka laga leeyahay inay cover gareyso, shanaadka ilaa sideedaadkana ujeedadeeda qaabka qaab noocaasa laiskugu xiro. Waa kana, for example, to provide a men and women with a minimum skills necessary for the first and to take their place in society. In ragga iyo dumarkaba la baro xirfadaha ugu hooseeya, ugu gaaban, si ay bulshada uga mid noqdaan, kadibna halkaa aqoon uga sii qaataan. Tusaalaha labaad wuxuu ku leeyahay in la siiyo to provide a men and women vocational training, in la siiyo farsamada gacanta in lagu tababaro, in macnaha to work an interestiga oo qofka in la kiciyo waxa uu xiiseynayo, lana dhadhansiiyo dhadhanka aqooneed ee jirto. Rag iyo dumarkaba in laga dhigo kuwo hab toolmoon u fakeri kara. Macnaha waxyaabaha ka fiirsan karaa waa iska jir jirta caawa, iska jirta. Bala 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 bala.
Really? The impact of social media